Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga oo muddooyinkii ugu dambeysay ku jirtay sidii ay u ilaalin lahayd duurjoogta, islamarkaana soo qaqabatay dad soo qabtay duurjoog si sharci darro ah ay u soo qabsadeen, ayaa waxaa iyadoo lasii xoojinayo ilaalinta iyo welibana sidoo kale badqabka duurjoogta, waxauu maanta kulan la qaatay isku-duwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyigu Maxamuud Cumar Sheekh Ibraahim, oo ah gudoomiyaha ururka Somali Ecological Society horumarinta deegaanka iyo welibana sidoo kale reer miyiga, ayaa waxaa kulankaasi lagaga wada hadlayay sidii loo xoojin lahaa badqabka duurjoogta. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay isku-duwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Daahir Axmed Colombi, wuxuuna yidhi:
Wakhtiyadan dambe gobolka Awdal, annagoo la kaashanana wasaaradda deegaanka ee heer qaran iyo hay-adda ilaalinta duurjoogta, annagoo la kaashanana, ayaa waxaa dhacday inaanu degmada Xariirad iyo Boorama intaba aanu ku soo qaqabannay ugaadh fara badan oo maaragtay iskugu jirta dhowr meelood iskugu jirta ilaa 8 gaadhaya. Ugaadha iyada ah hadda ka hor waa nakii halkani ka sii daynay. Isla wiiggii ku xigay waxaa jirtay 5 kale oo aan soo qabannay oo isla Xariirad laga soo qabtay. Markaa waxaad garan kartaa inay dadkii caadaysteenba maxaan idhahdaa iibkan sharci darrada ah iyo dhoofinta sharci darrada ah ay ugaadha ku hayaan inay dadkii caadaysteen baad moodaa baryahan dambe. Marka waxa weeyaan waxaan dadka marka ugu horreysa uga digaynaa soo qabsashada ay ugaadhii, khusuusatan harimacadka ay ka soo hoos qaadayaan hooyadii dhashay ay ka soo hoos qaadayaan ee ay doonayaan inay kuwa si sharci darro ah waddanka uga saaraan inay uga iibgeeyaan waddanka dibaddiisa. Marka ugu horreysa waan uga digaynaa. Qof alla qofkii lagu qabtana waxaanu leenahay waxa tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadi doonaa laga bilaabay iminka.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta duurjoogtu Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim, wuxuuna yidhi:
Waxaa ururka iyaga la soo xidhiidhay hay-adda caawisa wasaaradda deegaanka ee ah maarata waxaa la yidhahdaa Cheetah Conservation Fund, oo ah hay-adda maarata wasaaradda deegaanka ka caawisa arrimaha la xidhiidha badbaadinta jiitaha, ayaa nala soo xidhiidhay bacdama annaga nagu jiraan khubuuro Soomaali iyo ajnabiba ah, inaan wax alla wixii aan ka geysan karayno badbaadinta yacni cheetah conservation inaan qayb ka qaadano. Marka waxaan yani mataqaanaa aada ugu faraxsanahay hawsha bilaabatay. Waxaan anaguna gaar ahaan doonaynaa inaan maarata hay-adda nala soo xidhiidhay inaan ka caawino gobolka iyo Somaliland oo dhanba, inaan ka caawino sidii loo badbaadin lahaa ugaadha, gaar ahaan kuwa sida gaarkaa dadku aad muddo inay uga ganacsanayaan, sidii loo badbaadin lahaa. Taa inaan maarata maxay ahayd inay xoogga saarno. Saddex arrimood baanan mustaqbalka doonaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan u caawino ama uga caawino. Ta ugu horreysaay waa wacyigelin oo ah dadka inaan wacyigelino, nidhaahno yani waxaan yani mataqaan la daldalanayo ama waxaan maaragtay la ugaadhsanayo waa hantidii ummadda iyo carruurta iyo generationka looga tegi lahaa. Ta labaad waxa weeyaan inaanu yani ka caawino hay-adaha sidii xeebaha haddii laga dhoofinayo kale inaan xoogga saarno in wixii yani indha ahaan loo ilaaliyo haddii meel wax laga dhoofinayo. Taasina waa ugu dambaynta. Arrinta kale aan doonayna inaan maaragtay dad badan la tashano kana caawino waxa weeyaan sidii loo samayn lahaa xarun lagu daryeelo. Yani mataqaan hadda hal xarun baa ka jirta Somaliland aan ognahay, in hadday ka maaraysi weydo gobolka Awdal oo meelaha ugu badan ee hadda laga soo waarsanayo jiitaha u yahay, inaan u samayno xarun u gaara oo marka lasoo qabto yani mataqaanaa sida harimacadkii in lagu daryeelo oo aan dib loogu mataqaan loogu sii diri lahaa meel kale. Saddexdaa arrimood baa noogu muhiimsan inaan wax ka qabanno insha Allah. Waxaan rajaynayaa dhowaan inaan maaragtay maxay annaga iyo hay-addan maaragtay Cheetah Conservation Fund iyo ururka iyaga ah Somali Ecological Society iyo wasaaraddu inaan iska kaashano howlaha.
Shucayb Maxamed Kaan Shucabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu Ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.